Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, taliyaha ciidamada RSF General Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameeti ayaa sheegay in 90 cisho oo xabajoojinah dhankooda ay ku baaqayaan. Laakiin war cusub oo ka soo baxay xukuumadda Suudaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay war arrintaasi ka duwan, kaasi oo la xiriira sharuudaha Khartuum ay doonayso in dagaalka lagu soo afjaro. Haddaba war ay baahisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Suudaan ee Suuna ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan in ay si cad u sheegtay in dowladda ay ka go'an tahay gaarista nabad dhammaystiran oo cadaalad ah oo ilaalinaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen in labada dhinac ee dagaalamaya, waa ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, ay diideen qorshe Maraykanku uu soo jeediyey oo lagu joojinayo dagaalka. Khartuum ayaa sheegtay in weli ay u furan tahay dhammaan hindisayaasha dhabta ah ee lagu soo afjari karo colaadda. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta ee Suudaan Khaalid Al Cisaar ayaa ku tilmaamay hadalka Maraykanka dib u noqosho dhanka siyaasadda ah oo ka hor imaanaysa xaqiiqada dhulka ka jirta, isagoo tilmaamay hadallada taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti ee ku saabsan xabajoojinta kuwo aan la aqbali karin, maadaama ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin, gaajaysiinayaanna, duqayn ba'anna ay ku hayaan shicibka, gaar ahaan magaalooyinka Alfashir iyo Baraa. La taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika iyo Carabta, Massad Boulos, ayaa xaqiijiyey in Washington ay soo gudbisay qorshe si adag loo qoray oo ay ku jiraan soo jeedinmo dhanka bini'aadantinimada ah, balse labada dhinac midkoodna si rasmi ah aanu ogolaan. Wuxuu sheegay in ciidanka Suudaan ay qorshaha soo dhoweeyeen, laakiin ay ku dareen shuruudo horedhaca, halka RSF ay diiday gebi ahaanba. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa in qorshahan lagu aqbalo sidiisa. Goor sii horreysay, waddamada afarta ah ee Maraykanka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ayaa soo jeediyey xabajoojin 3 bilooda iyo in laga saaro dowladda hadda jirta iyo RSF ba masraxa dagaalka. Qodobadaasi dowladdu si adag ayay u diiday, iyadoo sheegaysa in ciidamadu ay yihiin kuwo qaran. Dhanka dagaalkana waxaa lagu soo warramayaa gobolka Kordofaan inay ka socdaan dagaalla culusa, kuwaasi oo la sheegayo in ciidamada RSF ay xoogga saarayaan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Babanusa, halkaasi oo guutada 22aad ee ciidamada dowladdu ay ka dagaalamayaan. Ciidanka ayaa waxay sheegayaan inay qabsadeen gaadiid dagaal, islamarkaasina ay gaarsiiyeen RSF khasaare aad u culus. Dagaalka Suudaan oo soo bilowday Abriil 2023 ayaa waxaa ku dhintay kumanayaal kun oo qof, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan gobolka Daarfuur, halka ciidanka dowladdu ay maamulaan dalka intiisa kale oo ay ku jirto magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waa tahay xaaladdan marka waxay u muuqataa in la kala bixi doono, bacdamaa labada dhinacba ay diideen heshiiskii xabad joojinta. Gobolka Kordofaan ayaana ugu daran oo dagaalo culus ay ka socdaan. Ciddii Kordofaan gacanta ku haysa gobollada laisku yidhahdo Daarfuur oo afar gobolana waxaa lagu soo warramayaa inay awood u leedahay inay gacanta ku hayso. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhanka Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxayo, iyadoo lagu soo warramayo in qarka loo saaran yahay in magaalada caasimadda ee Tehraan in laga guuro. Iiraan ayaa waxay wajahaysaa mid ka mid a qalalaasihii biyo ee ugu halista badnaa taariikhda casriga ah, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi ay ka digayaan in caasimadda Tehraan biyuhu ay ka go'i karaan toddobaadyo gudahood, halka tobanaan biyo xireen ay u dhow yihiin inay qalalaan. Doodaha gudaha dowladda ayaa waxa ay gaareen in xitaa miiska lasoo saaro ikhtiyaarka ah in magaalada laga guuro sababa la xiriira xaaladda biyaha oo degdeg ah oo sii xumaanaysa. Masiibadan lama xiriirto keliya abaarta 5ta sane ee dalkaasi ku habsatay amaba roobabkii oo yaraaday sanadkan, laakiin waxay ka dhalatay tobanaan sano oo siyaasadda beeraha ee xoogga la saarayay isku filnaanshaha cuntada ay yareeyeen biyaha. Siyaasaddaasi waxay ku tiirsanayd in la waraabiyo beeraha, islamarkaasna Taasi ay ahayd mid lagu doonayay in waddanku isku filnaansho uu ka gaaro dhanka raashinka, sababtuna ay tahay cunaqabataynta. Laakiin waxaa la sheegaya arrintaas inay saamaysay kaydadkii biyo xidheennada, islamarkaasna ay hoos u dhacday bacriminta ciidda. Tan iyo kacaankii 1979kii ka curtay Iiraan, waxa ay labalaabtay dhulka waraabka leh ilaa iyo 22 milyan oo hektar, waxaana ay dhiirigelisay beerista dalagyada aadka biyaha u cuna sida tufaaxa iyo bariiska. Xukuumadihii isxigxigay, gaar ahaan wakhtigii madaxweyne Maxamuud Axmed Nijaad, ayaa waxay oggolaadeen kumanaan ceelal cusub, kuwaasi oo qaab sharci iyo sharci darraha loo dhisay, taasi oo sii dedejisay burburka kaydadka biyaha. Warbixinada gudaha ayaa waxay muujinayaan in 32 biyo xireen ay hadda ku jiraan wax ka yar 5% kaydkii biyaha, halka roobkii dayrtuna ay hoos u dhaceen 83% marka la eego heerarka taariikhiga ah. Khubaradu waxay sheegeen in inkastoo abaaruhu qayb ka yihiin mushkiladan, haddana siyaasadaha gudaha ayaa si weyn waxaa lagu soo warramaya inay mas'uul uga yihiin masiibadani. Iyadoo xukuumadda weli ay ku adkaysanayso siyaasadda isku filnaanshaha cuntada, calaamadaha dabiiciga sida fashilka dalagyada, qalalka ceelasha iyo hoos u dhaca dhulka ayaa muujinaya in habdhaqanka hadda jira aanu sii socon karin. Sanadkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu halista badnaa ee ammaanka biyaha Iiraan tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Iiraan. Waxaana la sheegayaa hadda miiska inay saaran tahay in laga guuro magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Weliba arrintan waxaa soo jeediyey madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Arrintan waxay dhalisay markaa dood iyo hadalhayn gudaha waddankaasi Iiraan ka aloosan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waxaynu eegaynaa, waxaan idiin soo gudbinay khilaaf culus oo ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir. Arrintan waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu dhex galay, uuna rajaynayo inuu xal u heli doono. Laakiin xalay xafiiska Netanyahu wuxuu kaloo beeniyey warka la xiriira in la bedelayo wasiirka gaashaandhigga oo lagu bedeli doono Gideon Saar oo iminka ah wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin warkii waa isoo taraya. Waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in xilka laga qaado Israel Katz, isla markaasna taasay ka macno tahay in isaga qaladka uu leeyahay. Waa sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, inkastoo xafiiska Netanyahu arrintan uu beeninayo. Laakiin waxaa la sheegayaa khilaaf culus inuu ka taagan yahay Israa'iil. Dhinaca kale arrintan waxaa la leeyahay dhanka Iiraan iyo Xisbullah waxay u arkayaan inay tahay maaweelo oo suurtagal ay tahayba Israa'iil inay weerar qaado, iyadoo inta badan marka la sheegay khilaaf inuu ka dhex jiro madaxda Israa'iil, Israa'iil ay qaado weeraro. Marka waxaa la leeyahay xitaa Xuutiga ayaa waxay ku jiraan heegan aad u sarreeya, maxaa yeelay xitaa markii la dilayay taliyihii Xisbullah Axaddii dhaweyto, waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka hadlay arrimaha Siiriya, xadka Siiriya oo booqday. Marka waxaa la yidhahdaa mar walba gudaha Israa'iil arrimo caynkan oo kale ay ka jiraan, Israa'iil wax kale ayay maagan tahay. Marka wararka ka imaanaya dhanka Xisbullah, Iiraan iyo xitaa Xuutiga waxay sheegayaan diyaargarow inuu socdo, inkastoo Iiraan ayba ku jirtaba diyaargarow aad u ballaaran oo dhanka dagaalka ah. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij arrimahaasi ku saabsan oo khubaro Iiraaniyana ay ka hadlayaan, iyo sida Iiraan ay u doonayso inay awooddeeda xoojiso, iyo sababta Iiraan ay u doonayso markaasi in ay isku diyaariso dagaal.